Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, adiga iyo bahda Universal aad ayaan idinkaga mahad celinayaa fursaddan. Ugu horreyn waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta culays yar ayaa ka jira aaladda internetka, gaar ahaan koonfur, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, taas oo ay ku timid dayactir lagu sameynayo xariggii hore magaalada iyo koonfurtaba sii jiray internetka. Waxaan wada ognahay 26-kii bishii Luulyo ama Julaay in xarigan cillad ay soo gaartay, kadibna si ku meel gaar ah cilladdii loo xaliyey. Markaasna waxaan ka ballan qaadnay bulshada Soomaaliyeed in si joog waafi ah loo cillad bixin doono marka qalabkii iyo maraakiibtii ku shaqa lahaa ayna soo gaaraan. Markabkii xalay ayuuna soo gaaray. Xalay saqdii dhexna wuxuu ka howl bilaabay dayactirkii, in la dayactiro halkii cilladda ee ku timid xarigaas. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah in isla xalay aynu daahfurnay, la furay xariggii kale ee la sugaya ee deer ee isku xiraya Jabuuti, Muqdisho iyo Mombasa, oo asna maanta maaragtay howlgalay. Marka waa dareemaynaa culays inuu ka jiro internetka, laakiin culayskii waxaa khafiifiyey xariga kale oo magaalada soo gaaray. Waana dareemaynaa in weli uusan waafi ku ahayn, culaysyo yarna iska imaan doona, laakiin waxaan rajaynaynaa maalmahan dhow in ciladaas la bixi doono, adeegana sidii hore iyo si ka wanaagsan iyo asigoo adeegyo kaleba kusoo kordheen oo dib usoo laaban doona hadduu Ilaa yidhahdo.
Waqti intee leeg ayay qaadanaysaa cilad bixinta internet?
Cilad bixinta hadda way bilaabatay. Markabkii waa joogaa. Muddaan sugaynay markabkaas, sababtoo ah waa maraakiib si gaar ah oo howlahan badda hoosteeda ka shaqayn kara. Adduunyada meelo badan laga sugayaa. Marka waqti kooban oo aad u yar ayaynu maarata ku dadaalaynaa in maarata ciladaas lagu saaro. Cilladda hadda waxay noqonaysaa meeshii awal uu ka go'ay oo dhibaatada ka jirtay in marka la bixiyo, qayb cusub meesha la dhigo. Marka waxaan rajaynaynaa maalmo kooban in hawshaa kusoo dhammaan doonto hadduu Ilaa yidhahdo.
Xiriga labaad muxuu yahay ee internetka ee xalay bedelay kii hore?
Xariga labaad waa xarig muddo aan sugaynay. Waagii 24-kii bishii Juun 2017-kii, sida la wada xasuusan yahay, xariga ayaa go'ay. Waagaasna dalka hal xarig keliya ayuu ahaa. Waagaas ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegnay in laga tabaabshiisi doono oo xarga badan dalka la keeni doono. Waxaa ka jawaabay baaqi ugu horreeyey shirkadda Golis ka howlgasho Puntland. Xarig ayay waxay keentay G2A la yidhaha Boosaaso, oo haddana ilaa Gaalkacyo soo gaaro dhulka ee la soo geliyey. Shirkado kalena waxay maartay raadiyeen xariggii deer oo ah xarig isku xira Jabuuti, Mombasa iyo isku xiri doono hadduu Ilaa yidhaahdo iyo Muqdisho. Kaasna waa kan xalay na soo gaaray, xarigaas oo ay ku boobeen shirkadaha Somtel iyo Hormuud.
Hadda siday tahay xaaladda guud ee internetka? Muxuuse sababay markii aad maqasheen tan iyo markii cilad bixinta laga howl bilaabay ilaa iminka uu gaab ku jiro, culays intee la eg ayay dadka?
Runtii internetka hadda wuxuu ka mid noqday nolosha asaasiga ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku xiran adeegyadii ganacsiga, waxaa ku xiran bangiyadii, waxaa ku xiran macaamilkii, waxaa ku xiran nooc kastaba. Qof kastaba lacagtii wuxuu ku wataa mobileka oo rabaa in maaragtay uu tuuro, maaragtay lacagtii uu ku bixiyo. Caalamka lagula xiriiraa. Waa barihii bulshada oo ummadda hadda ay noqotay warbaahinta keliya oo qof kastaba maaragtay uu soo geli karo. Marka culayska aad uu badan yahay ummadda ay dareentay, laakiin waxaan rajaynaynaa in maaragtay maalmahan dhow in culayskaas hadduu Ilaa yidhaahdo oo laga dulqaadi doono, markaasna laba xarig oo si buuxda u wada shaqeeyo dalka la heli doono. Laakiin waa yes, waa dareemaynaa in maaragtay culays uu jiro, laakiin culayska ma waagii oo black out ahayd ama internet la'aan ma aha. Waxbaa jira maanta. Waa laga yaabaa in xawligii hore iyo wixii loo bartay inaan maanta la haysanin, laakiin maalmahan hadduu Ilaa yidhaahdo xarigii waa noo soo noqon doonaa, kanna wuu kaabi doonaa, wayna iskaabi doonaan labada xarig oo markaa adeegii taya ahaan iyo ku filnaansho ahaanba maaragtay waxaan is leeyahay waa laga haqab beeli doonaa dhowaan hadduu Ilaa yidhaahdo.